Waxbaa isku dhidhijina adduunyada. Adduunyadu waa waqti yaro kooban waa. Ka faa'iidaysa marka inta adduunka ku nooshahay inaad wixii aad sahay ka dhiga lahayd inaad hore u qaadato, in adduunyada intaad joogto aad ka dul qaadato isku day. Waayo adduunyadu siday hadda tahay ma ahaa jirin, wax badan iska bedelay. Mataal meelaha ugu gaaban markaan kaaga soo qabanayo, carruurta hadda dhalanaysaaba aqli fara badan la dhalanaysa. Adiga markii aad fiiriso canugu waqtiga uu hadal gaaro, waxyaabaa uu la imaanayo, maaragtay siduu u hadlayo, maasha Allah, qaar aqoon-yahaniin oo aqoonta ku dhashtaa waa jir. Waxaas waayihii hore ma jiri jirin. Marka waxa la yidhaha adduunku markuu soo koobmi rabo waxyaabo badanaa la arkaa. Marka waxyaabihii astaantoodiina in badanaa laga arkay. Marka waxaan ku xusuusinaa inaad dhimanaysid, waxaan ku xusuus kuu siina in lagaaga baahan yahay markaad dhimato godka sahay fara badan oo su-aalo badanaa ku yaalla. Sahaydaas marka adduunka intaad joogto waad yacni waa ka fikiri kartaa, hore waa u qaadan kartaa, waa xifdi kartaa, waxa xunka waa iska dhaafi kartaa. Marka halkaa ku xiriiro, waxyaaba badan oo wadaadku uu kuusoo gudbinaya insha Allahu tacaala. Marka na booqo YouTube-ka Shidane Laki, insha Allahu tacaala wax badanaad kuu tegaysaa oo ku anfacaya adiga si maalmaha kooban oo adduunyada joogtid. Waxna iiga faa'iida, anna wax kaaga faa'iido. Hoosna iigu soo qor bal wixii jira iyo maaragta oo yacni wixii jira markaa kuleeyahay iska fahan. Maxay yihiin mataqaana? Aniga keligii tala kuma filnaa kari, waa adi naftaadana wax kaa hela. Hoos wax kusoo qor si lagaaga faa'iido. Adi naftiada qabri ha noqonin. Adduunku waa la rabaa xagga meela uu adduunku kasoo guuraa jiro uu kasoo yaryaraado, waa meelaha oo uu ka dhaca mataqaana dhulgariirka adduunkiyaa kasoo yaryaraaday, dadku way kasoo.